Somaliland! Somaliland!
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suur Official. Tala maxaad kuma Maxamed Afrika ka yar ee madow aaday ku eg waa ware. Okay, are you African?
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.
Yes, okay, maanta waxaan wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaa gudgelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegaraysid, subscribe-na dhahadsaan u gaadho 10K subscribe. Saaxiib, aad iyo aad u mahadsantiin. Okay, horta intaynaan muuqaalkeena maanta gudagelin, qarannimada Somaliland haddii kugu weyn tahay, muuqaalka commentiga iyo like-ta dhiigka kan. Okay, haddaad igu cusub tahayna subscribe dheh. Wow, okay saaxiib yaal, muuqaalkana maanta muxuu ku saabsan yahay? Muuqaalkana maanta wuxuu ku saabsan yahay kan. Maanta waxaa isla eegi doonaa u diyaargarowga 18-ka May. Waxaad wada ogsoon tihiin bil kasta oo sanad kasta bisha May markay dhalato 1-da ilaa 18-ka May marka la gaadhayo in reer Somaliland 6 sano jirka iyo 70 sano jirkuba ay isku mid yihiin, oo mid walba dareenkiisa muujinaya una u diyaargaroobayo 18-ka May siduu u xusilaa. Okay saaxiibayaal, haddaba dhalinyartii iyo hooyooyinkii iyo aabooyinkii iyo caruurtiiba qof kasta wuxuu diyaar garoobayaa 18-ka May. Bal waxaan soo qaadan doonaa muuqaalada laga soo duubay iyo muuqaalada mushxaradda leh. Okay, waxaana jira horta fanaaniinta reer Somaliland 18-ka May bisha keliya waxa weeyaan ay soo saaraan heeso u gaara wadankooda. Okay saaxiibeel, iyagana insha Allah waan soo qaadan doonaa heesaha cusub ee coming soonka soo ah ee soo socda. Isla daawana muuqaalada. Maxaad igaga goyn ukalbada kaniye? Wow, halkaad wada arkaysaan ee indhihiinu qabatay waxa weeyaan waa meel ka mid ah Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Okay, halkaas waxaa iskuu soo baxa reer Somaliland oo dhan, waayeel iyo caruurba. Okay, muuqaalkaas horta dareenkiisu wataa, sababtoo ah waxaad wada aragtaan nabadda oo ma jirto wadamada qaar oo saas lagu soo baxayo. Okay saaxiibayaal, dee heesaha Somaliland oo keliya lagama daaro, mararka qaarna waa lagu tuurtaa. Tale waxaan ka wadaa yacni heese kale oo la daaraa sida Sharma Boy oo kale. Bal muuqaalkaasna aan ku yar xadno. Wow, shacab iyo askar iyo ciidanba halkaasaa la wada baashaalaya. Okay, halkaasay kaga gudbaynaa, aanu galno heesaha kalena. Calan yaha weligaa ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin. Okay, Suuqa horta bisha 18-ka May ama bisha May waxay u kala xidhantay calaamada Somaliland. Wada aragtaan sida loo wada sharxay ee dhalinyartiina wada eebsanayso loona eebinayo. Okay, suuqana jaamkana wada aragtaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay nabadda noo siyaadiyo, Ilaahay nabadda noo siyaadiyo. Okay, horta waxa weeyaan sanad guuradii 31aad. Ilaahayna waxaan ka barinaa sanad guurada 32aad inanka oo aqoonsigeena haysana inuu noo soo galo, si aan si farxad leh ugu sii dabaaldegno inagoo aqoonsi leh. Inkastoo mar walba 18-ka May kasta sanad walba aan u dabaaldegno si farxad leh, laakiin farxaddaas way kasii weynaanaysaa farxaddan. Okay, haddaba waxaan isla eegi doonaa bal heesaha coming soonka ah ee aan weli lasoo saaran ee soo saar.
Cadceedalatayo dhulka nuurisaad nooga dhigan tahe, calayahow, calayahow, weligaa ha dhicin, haa, weligaa ha dhicin. Cadceedalatayo dhulka nuurisaad nooga dhigan tahe, calayahow, calayahow, weligaa ha dhicin, weligaa ha dhicin.
Waa qaar ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland, uu ka mid yahay Cali Saki iyo fanaaniin kale oo caan ah. Okay, muuqaalkayga. Somaliland. Dhaxalkiisii helo, waxaanu tamarsanaa wada tartamay, dhididkii laga tifidhi, tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa wada tartamay, wuxuu tiirisay u taagnay calankayaga rabow tabatabiyo. Wow, wad wada aragtaan muuqaalkaasina wuxuu ka turjumayaa. Waxaad wada aragtaan carruurta quruxda badan iyo muuqaalka quruxda badan iyo calanka quruxda badan eed wada arkaysaan, maasha Allah. Wuxuu ku labisan yahay wiilka yari calankii Somaliland, wuxuuna kusii labisan yahay calankii, waxaan ka wadaa wuxuu kasii labisan yahay dariiskii ciidanka. Okay, hadda waxaa idahayaa wiil yar oo soo xidhay isaguna dariiska ciidamada Somaliland, kaas oo u laafiyoonaya sidii taliyahoo kale. Bal isagana isla daawano muuqaal gilgilay social media. Okay saaxiibayaal, waxaad wada aragteen wiilkaa yar ee ku labisan dharka ciidanka Somaliland, maasha Allah. Muuqaal ku xigayna waxa weeyaan waxay isku soo barbar dhigeen wiilka 6 sano jirka iyo aabbaha 70 sano jirka. Isaguna dareen ahaan wuxuu u wataa calankii isagoo ciyaaraya oo laafiyoonaya, maasha Allah. Labadaba waa muuqaal, waa laba kala muuqaal oo wada qurux badan, maasha Allah. Okay, isla eegna muuqaalka xiga. Bal waxaan isla eegi doonaa waa fanaankii hore Maxamed Saciid Bikey oo isaga iyo faamilkiisuna waqti ku wada qaadanaya kuna xusaya xuska 18-ka May. Daawashana.